Laakiin ma ihi aan qof macnaha nin isku jilci karta ama nin ooyi karto. Intii isoo caysa way ku mahadsan yihiin, intii isoo amaantana way ku mahadsan yihiin. Mideeda kale waxaa jirto, Amaaley, sida aad sheegtay, meesha qabiil ma yaalo, shaksi laagtaagta qof lagama hadlaynin. Nafsadeyda aniga Faadumo ahaan baan Faadumo ahaan qiso i qabsatay iyo wax ay haystay baa idinla wadaagay aniga. Ee ma ahan intii la gediyo in qabiil iyo saan waay iyo adoo qabiil hebel ka dhashay maxaa qabiil hebel ugu weynaya, ma jirto taas. Ma fahanteen? Aniga maanta dhibkayga haddaa idin sheegana idinka Allah horta wax loo sheegtaa, Ilaahay baa waxna keeno waxna qaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Fanad Faadmo Official, horta waa idin salaamay meel walba joogtiin dunida dacladeeda. Asxaab, waxaan idinkaga mahad celinaa horta sida quruxda badan oo ila diiqadooteen oo ila murugooteen oo macnaha ii dhiirigeliseen, ii soo waaniseen. Horta adduun iyo aakhiraba Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Horta asxaabey, Soomaali waxay ku maamaadaa qof walba intii dhibtay ayaa hoos taalo. Maanta shalay anigoo murugaysan ilmeynayo, waxaa iga keena dhibkaas iyo murugtaas iyo waxaas dhan waa wax aniga aan dareemi karo. Qofna ma dareemi karo waxaa maanta ani dareemayo, because waxaan ahay hooyo, waxaan ahay aabe, waxaan ahay eediyo, adeer iyo waalid iyo arxan iyo xigaal intaba. Qof maanta ama aad dad iigu shakaysa maanta ma dareemi karto waxaa ani dareemayo, Amaaley.
Taasaa beenaya.
Ma dareemi karto waxa ani maanta ka gubanayo ama qalbigay ka guuxayo. Alliga qalqoon bes baa dareemi karo. Marka horta asxaaba, isku soo duuduub, dad waxaa jiro maasha Allah walaalahay ah oo maasha Allah i garab taagnaa maalintaan murugsanaa ila murugaysan, maalintaan faraxsan oo riwaayada qosolka badan aan soo jilayn ila faraxsan. Dad waxaa iska soo haray, ayagana waa walaalahay, dhahayo naagta nin bay ooynaysaa kan waay. No, maaha macnaheed inaan nin ooynaayo, maaha macnaheed inaan maanta nintiga isku jilcinayo, maaha macnaheed in aan aniga macnaha shalay waxaa isdhahay ninkaas shalay adduun iyo daaro iyo hanti iyo lacag buu kusii jiro uu kaa goosanaa. Never ever, ma ahan taas. Shalay waxaan ahaa Faadumo in hor fadhiso oo dhididkeeda cuntoo shaqaysto, habeen iyo maalin ilmeheeda u dhimato. Maantana tii un baan ahay, wax iska kay bedela ma jirto. Laakiin wax walba waxay leeyihiin maali Waqti.
Waqti.
Wax walbana waxay leeyihiin wax aa qof ka filinaysa iyo waxaada ka filinay ma jiro. Filiwaa bay ani horta arrinta igu noqotay. Waxaana filiwaa igu noqotay anigoo filiwaa ila lahayd gabar ani walaashii aan ka dhigtay, soo dhaweystay, sharafay, karaameeyey, ixtiraamay, gurigeyga kusoo dhaweeyey, inay aniga iga dhex bilowdo meesha eersaqe ftax dhihi leed, banaanka u bixi leed, ani gurigeyga ay ka dhex bilowdo.
Gabadhaas intaada gurigaaga keenin meeqa maran kaala taliya mataqaanaa, Faado?
Aniga hal dabeecadaan qaba, Amaaley. Haddaa maanta idhaahdo Faadumay saasa ahay, nafteyda haddaan kuu bixin karo, isku dayi karo, inaan ku siin karo, inaan kusiiyaa isku dayaa.
Adduunkan ma aragta, waxaa lahay awaal nin galaa la arag, laakiin nin gudaa ma jirto. Soomaalina sideeda banaanka naxariis ma lahan.
Wallahi been.
Awaalna ma lahan. Si kastaa qof usoo dhaweysatay ama gurigaaga u keensatay ama hoygaaga xataa uga baxday, biri un wax unbuu kaasii sheega ama aduu wax kaa qaadanaa. Koley waxaa ku ilaalin intaa iga dambeysay qof bini aadan ah ha soo dhaweysanin ka hooyadaa ay aabahaa dhaleen waxaana ka ahayn, because qof hooyadaa aabahaa dhalay dee waxba kaama qaad. Xitaa aan Allah iga dhigo gurigaaga haddaan ku dhafaado macaaw meelaan seexda la Allaha kuu saala baa looja kuu kareena waa kaa dhiibaa labada.
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahaa isku naxariista aa idin naxariista.
Laakiinse naxariista disto qofkii kabar abaalgudkaaga kaaga dhiga hadda sidaan hadda qoysa ahayd, naag waxaa ahayd meel degan, reer leh, family ah, maantana maxay kaa dhigtay qof keli meel soo istaagsan.
Alxamdulilah, ilaa hadda kelima ilmahayga Ilaahay i siiyey. owlaad aan ku farxaya Ilaahay i siiyey.
Balse xaajiga waa u baahnay.
Qof horta musabe waxaa tiri nin tegi rabo tag lama dhaho.
Nin Nin tagi rabo gacanta lama qabto.
Qof qasbi kara ma jirto, Amaal. Haa, ninkaas tagaa tegi rabo hore usii kabaysa usii gashay. Qofkaana qof qofku joojinayo ma aha. Marka asxaabta horta rag iyo dumarba, maasha Allah, asxaab inaa laga horta waa ogaaday, wiilal gabdho intaba waa isoo wacdeen, xanuunka ila qaybsateen, stresska ila qaybsateen. Wallahi isma dhihi jirin asxaabaa leedaha maanta Faaduma haddaa dhibaatooto dhibta kula qaybsanayo, farxaddana kula qaybsanayo. Laakiin waxaa ogaaday maanta, Amaaley, in aan leeyahay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo walaalahe eh oo ani farxaddeeda jecel, murugteeda neceb. Maxaa jiray, Amaal?
Sanadkii qabeynaya.
Wax walbana bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Intii la soo xiriirtan aad baa umahadsantihiin. Farxadda maanta inoo hor fadhiyo, Ilaahay ka sukow in aan maanta farxo idinka igu dhiirigeliyay.
Balse Faadimo afku way ka dhoola cadaynaysaa, laakiin gudaheeda wixii ku jira Ilaahay og. Qofka biniaadankana qulubtiisa Ilaaha daalacan karo.
Idinkana waa mahadsantihiin sida talay tusaalada usoo siiseen. Dad wanaagsanaatiin. Intaas inka badan oo idinka sii rajeynayna insha Allah. YouTube-kan haddaa ku xiran tahay,
YouTube-kayga soo booqdo.
Dee sii share garee.
Idinka leen dad ku ahay, idinka wixiina ii qaban ma qaban kari aniga.
Dhiirigelinta waa dhankiina.
Dhiirigelinta waa dhankiina. YouTube-keena ii share garaysiin inuu maanta heerka uu taagan heer kasii sare igu gaara insha Allah rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa in maasha Allah noloshayda maanta heerka aan taaganahay beri mid isbedesho maasha Allah ah inay ii noqotaa Ilaahay ka rajeynayaa.
Insha Allah.
Anigana waxaan isku daya insha Allah in aanan qof u dhutinin. Soomaali waxay islaan qaraarac.
Lug uma dhutiyo, because luga badan buu qabaa. Faadumana sidaas oo kaleeto waaye.
Marka Amaal abaadna waxaan kaaga mahadcelinayaa maalintii igu soo kordhaanta ilaa maanta in aa gurigayga joogto, dhibay dhaab ila qaybsanaysid, murugta ila qaybsanayso. Walaashii macaan waa Amaal, waa gabar walaashii iga yar, laakiin si aadaa iskugu dhownahay.
Ani Faaduma walaashay waaye. Haddaa maanta garab ku siin, ani goorma garab ku siina? Qabriga markaa gasho garab ku siina. Koley horta maku dhihi kara maanta hantidaana heystaa hoosaan ku aamus, laakiin waxaa ku awoodaa inaan garabkeyga kugu jiifiyo, kugu oyno kastoo isla qaqaadano. Soo asxaabi, waa mahadsantiin. Mideeda kale, dadka dhahaayo Faaduma nin ee oyne, Faaduma nin uma oyso. Haddaa idin sheegaa, TikTok anaa soo jara soona dhigay. Like muhiimadeeda ma ahan inay nin u oynaysa, because qofka biniaadamka waxaa jira horta qof weyn wixii ka oysay wax unbaa ka jira moota. Qof iskama ooyo. Waayo maanta haddaan ooyna iska keenaan hadda ma iga imaanayso, laakiin markaa xanuun dareemo ama like waxyaabo si kale i qabsadaan, like ooyinta marmarka qaar nafis waaye. So qofka ha nafisto laakiin inaad adin naag Habargidir nin muu oys. Maxaa qabiil meesha keena? Meesha anaga qabiilka maana hadleynin ee Soomaali Maxamed oo soo hor fadhiisanay. Soo marka Soomaaliya ee walaalayaalo macaano, waa mahadsantihiin. Gabadhan garab siiya. Dee hadda subscribe hadda wax uu faa'iido leeyahay malaha. Adigana wax kuma istifiidaysa, laakiin ayada waxay ku istifiiday meesha guduudan.
Marka asxaabta quruxda, horta walaashii Amaal baa war soo dhamaysay. Soomaalidana waa indha ku garaadle iyo caqli ku garaadle. Inta indha ku garaadlayaasha waxaan leeyahay, walaalayhayaatiin, idinma nibci, ilaa hadda waa idin jeclaastiin, laakiin ma ihaan qof macnaha nin isku jilci karta ama nin ooyi karto. Intii isoo caysa way ku mahadsan yihiin, intii isoo amaantana way ku mahadsan yihiin. Mideeda kale waxaa jirto, Amaaley, sida aad sheegtay, meesha qabiil ma yaalo, shaksi laagtaagta qof lagama hadlaynin. Nafsadeyda aniga Faadumo ahaan baan Faadumo ahaan qiso i qabsatay iyo wax ay haystay baa idinla wadaagay aniga. Ee ma ahan intii la gediyo in qabiil iyo saan waay iyo adoo qabiil hebel ka dhashay maxaa qabiil hebel ugu weynaya, ma jirto taas. Ma fahanteen? Aniga maanta dhibkayga haddaa idin sheegano idinka, Allah horta wax loo sheegtaa, Ilaahay baa waxna keeno waxna qaada. Xagga kasoo tag Soomaali, Nebi Maxamed, Soomaali baa nahay, waana taqaanaa dumar haddaan nahay aad baan u jilicsana Amaaley, oo ma nihin qof sida rag oo kale oo aad adag, laakiin ani waxaan aaminsanaaba inaan haafnin ahay. Maalintina inaa ooyin waxaa iga keena ciil iyo caro. Insha Allah mar dambana ma dhici doonto anoo ilmeen inaa YouTube soo fariisto. Idinkana raalli aada intii aan qalbiyadooda soo adareysiiya xanuun, intii ila dhibaatootayna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aadaan u mahadsantihiin. Ilaahay ka sokoona maanta idinkaa garab idinkaga baahanaa, hiil iyo hoo inaa ila garab istaagtiin, waana ku mahadsantihiin.
Meesha guduudan iska taawa, dhag sii share garay guruubyada, maxaa waxaa iskaaga dira. Soo marka asxaabay, insha Allah intaan ku kulmi doorna barnaamijkan barnaamijka xigo, waxaa idin leenahay sidaan iyo nabadgelyo insha Allah. Bye bye.